Ururka toddobaad ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil ka tirsan taliska Turkisom ee Muqdisho. Markii ay ka soo degeen garoonka, waxay salaan sharaf siiyeen madaxdii soo dhoweysay, iyadoona loo garaacay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi, oo ku bogaadiyey ciidamada tababarka soo qaatay in wixii lasoo baray ay ugu adeegaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo ay ka kala yimideen.
Gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan, waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaadday qaadno si aannu horumar u gaarno, si ciidanka yagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanka uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Kudayashadayadu waa ciidanka Turkiga.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ciidanka tababarka soo dhammaystay ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan difaaca dalkooda hooyo iyo shacabkooda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidamada dhulka, taliya ku-xigeenka, taliyaasha kale kala duwan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka maanta halkan aan ku soo dhoweynayno iyo saxaafada guud ahaan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horayso waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay airportka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ururka toddobaad ee guutada kumaandooska Gorgor ayaa tababar ku soo qaatay magaalada Sbarta ee dalka Turkiga, halkaasoo dhowaan loogu soo xiray tababar, islamarkaana maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Muqdisho. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.